Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda ku nool waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu rabaa inuu dalkii isu soo celiyo dadkan kala wareeray oo qoriga wada sita oo midida iyo qoriga la hordaaya oo nin weliba dhiigga ku farxashanayo oo ku faanayo. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Hadalkaygu caawa wuxuu ku saabsan yahay mid waa SSC iyo Muuse Bixi, midna waa Xasan iyo Xamar qorshaha uu kula dhex jiro, midna waa dekadii Garacad iyo Deni. Waxaa la yidhi deeb raggeeda, deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deeb ulaati ah. Madaxdii baa waxay noqotay qaadwale iyo wax iska wada tabcaan oo xayeeshi xayeeshi. Xoolaha markii la ceelgeynayo ariga dheefka caatada waa laga reebaa, markee waxaa waraabe iyo dabco iyo waxaa meelaha kula haraaya tabaru ceelku aadana ma leh. Marka waxaan rabaa inaan war Soomaaliya iyo meeshay marayso xooga tusaaleeyo. Kelmadi waa SSC. SSC, nimankaa SSC muddaa la leynayey, Laascaanaa lagu laayey, meel walbaa lagu dilay, ilaa 150 nin oo labeena baa laga laayey. Goortay yaabeen oo 150 lala maraayey bay waxay yidhahdeen, war waxa kan ina laynaya maxay yihiin? Waa fekereen oo waxaa la yidhi, war beladan inoogu jidhaa aynu iska qabanno. Waa la baaray, waxaa la ogaaday in Somaliland mustawi watay laynayso barqaa ciyaal iyo dumar iyo dhalinyaro iyo marada madaxa lagu xirtay. Waxaa la yidhi nadhaafa dhagax waa sidii Falastiin iyo halgaad iyo bakoorad baa laisula tegey. Meeshay ku dambaysay nin walba waa ogaa, meeshay ku dambaysay nin walba waa ogaa. Dadkaa madfac baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, isbitaaladii baa lagu duqeeyey, birimageydadii baa la laayey, dumarkii baa la laayey. Ninka waxaa laynayaa waa Muuse. Aboyaalo Muuse, Muuse ma wilwaalba? Muuse ma nimaan wax damiir lahayn oo wax garanba? Bal nin la gurigii adigu aad deganeyd aqalkaagii haddaanan anigu kugu xukumay waa ku dilayaa. Muuse shalay wuxuu ka qaylinaya dowladdii Soomaaliya na gumaaday, dowladdii Soomaaliya na baabi'isay, dowladdii Soomaaliya dhib nagu samaysay, Somaliland baanu waana ku tacadiyey. Maantana isagii baa wuxuu ka cabanaya dadku samaynaya. Muuse waxa laga waayo, war Muuse oo fadhiiso. Wiilal qalasyada la yidhaahdo waa kacay, haddee waxbaa baallahayga yaacay, waatay ka yaacday. Taariikhdii ka dhacday dib looma arag, caalamka meele ka dhacda lama arag. Ninkii intaa lagu sameeyey oo intaa dadka ku sameeyey oo layska celiyey oo qoryihiisi iyo hubkiisi la qaatay oo la yidhi ma dhaafi kadhaan, ma dhaafi kadhaan tuulada xadka inoo ah, ay isimadu ku celiyeen. Maalin walba weerar iyo nin baadiya jooga iyo nin geela jooga iyo bay laynayaan. Anigu waxaan garan waayey nimankan Habar Jeclo ma wayan miyir qabin, ma dhugto kalaa ku jidha? Belada haysaa maxay tahay? Dal lagama haysto, dalkoodii waa joogaan, waa la kala baxay, bannaan baa loo kala baxay, aynu kala amaan helaa la yidhi. SSC dowlad bay samaysatay iyo maamul goboleed, waa taa barwaaqaysan, waa dowladda keliya, waa maamul goboleedka keliya oo aan laga helayn wiil ajnebiya oo ciidankaa ku dhex jira. Wiilal kuu kacee, wiilasheedu ba u kacay. Nimankaa dalkoodii saa ammaanka ugu samaystay oo dalkoodii hagaagsaday oo ummaddoodii iyo dalkoodii isu duway, Muuse 24-ka saac weerar buu ku hayaa. Mar wuxuu leeyahay abiinagaa baanahay, mar Etoobiyaan baanahay, mar baddi baan meel ka iibiyey, markaasaan sameeyey, mar fulaan fulaan fulaan.
Mar Abiy baa i xakuma, mar bad baan xaraashay. Waxaan garan waayey dadkan shacabka oo reer Somaliland, ma dad tojar lagu haysto oo aan xog caqli lahaynba, ma dad cuqdadii iskaga jidho oo buka oo iyagu dadka shacabka rabay inay dhammeeyaanba? Waa la yaabanahay. War idinku ninkan aad daba joogtaa waa majnuune, haddaa nin majnuuna daba gasho dee ceebtiisa arkaysa. Waxaan leeyahay Somaliland, haddaad nolol rabtaan oo inaad dhaqantaan rabtaan oo dadka inaad dhex madhaan rabtaan oo ummad iyo gobonnimo, dagaalka waa la diriraa, sidii gobeed baa loo diriraa, laakiin lama gunnimo diriro. Dagaala kan gunnimo dirirka ah oo maalin walba aa ninka gurigiisa kusoo weeraraysaan oo maalin walba leedihiin Laasacaano iyo Garow waanu qabsanaynaa. Garoowe iyo Laasacaano wiilasha joogaa sacabada biyo kuma sitaane, maar baa la kiilayaa maar. Niman yahow waxgaradka Somaliland waxaan leeyahay, odayaasha waxaan leeyahay, culimada waxaan leeyahay, dad badan oo labeena oo culimo fara badan ku jiraan, oo Sheekh Dirir ku jiro, oo Sheekh Umul ku jiro, oo Siiro ku jiro, oo niman culimo ah oo wanaagsani ku jiraan, la hadla ninkan, ninkan qabta. Waad aragtaan oo doorashaa la galay, oo doorashadii waxaa la yidhi ilaah baanu kaa gallay, kuma rabno. Heesaa loo qaaday oo ay u qaadeen fanaaniinta, waata arkaysi adaa ciidankii oo camiran ka soo cararay shalay iyo waxaa lagu dhifanayo waad aragteen. Markuu arkay Ciro inuu soo baxayo oo uusan doorashadii helayn, waa kaa soo dhex maray Habar Jecle, waa kaa yidhi waxaan baabi'inayaa Puntland iyo SSC baan qabsanaya. War SSC d SSC dii hore maaha, wiilashu wiilashii hore aa u tiqiin maaha. Wiilashu waa hubaysan yihiin, wiilashu waa dhisan yihiin. Wiilasha waxaa ku jira niman ciidana oo saraakiila oo jenaraallo ah, waxaa ku jira rag lasoo tababaray, kharash baa ku baxay. Muuse ha ku dhiman meesha, Muusow meesha ha ku dhiman, ha ku baabeen meesha. Xoogaada dhalinyarada oo hambada ah meesha kala carar baan leeyahay. Dadka Somaliland oo aanu ehelka nahay oo aan Soomaaliya kala maarmayna, waxaan leeyahay ka qabta inta hadhay, dabkaa ku shubinina ka qabta Somaliland. Intaasaan leeyahay. Aflagaadayn maayo, xumayn maayo, ha la laayo oo hala baabi'iyo malihi, dad Soomaaliyeed weeye, laakiin miyir yeesha, miyir. Waxaa kane caqli maaha aa ku soconaysaani. Muuse ka xorooba nimankaan, intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay waa gobonimo diridheen, waa laydin soo doontay, waa laydin dayn waayey. Muuse wuxuu rabaa inuu dadka shacabkaa isku baabi'iyo. Intaad dul qaadan kardhaan dulqaata. Ciidan nin aan ciidan ahayn iyo nin aan qori sida naxabada ku ridanina, xataa kuwa wax sheeg sheega soo qabto oo jeelasha dhiga, xanaaneeya, iska haya, maxaabiista hore ku dara, 200 oo lahaye ku dara. Idinku gobanimaa joogtaan, dalkiinni baa dowlad ka dhisateen, dalkiinni baa xoraysateen, gob baa noqoteen. Sidii goonnimada u dhaqmaysaan, gobanimadaa u dhaqmaysaan, gunnimo diririyu idinka muuqan. SSC intaasaan leeyahay. Sheekada SSC iyo Muuse intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay waari mayside, waana ka haro. Waxaan rabaa inaan galo Xamar. Ninkii Xasan ahaa niyo waa dharxoor. Ninkii Xasan ahaa nin miyir qaba maaha. Ninkii dawlad iyo nin iyo cod baan wadaayey, nin iyo coday, nin iyo coday, nin iyo coday. Bal nin iyo codka uu sheegayo, Habar Gidir lama socdaan, oo Murursada lama socdo, oo Maymay lama socoto, oo Galmudug lama socoto, oo Puntland lama socoto, oo Kismaayo lama socoto, Axmed Madoobe lama socdo, oo nin la socdaa ma jiro, oo saddex nin oo baraanjiya oo wayaamaha wareejinaya, oo iyaguna dee waxaa la yidhi nin mushaahara eexaynaya oo miskiin dhaba. Haddee nimankaasi dekeda ma leh oo isma xukumi karaanoo dhaqaale meel kastoo gala ma leh, oo inay xoogaa isu jilciyaan Xasan duruuftaa kalifaysa. Xasanow waa fashilantay, Waad ceebowday, ceeb ma kala jeclid, waa qaawan tahay, dharkii baad dhigatay. Bal nin iyo codka aad leedahay, nin iyo cod baan wax u qaadaya. Maanta waa aragtaa Afgooye baa waxa isku laynaya Habargidir iyo Murursade iyo dalkii deganaa oo dhan iyo adiga dowladdaadi. Meelaa cagaf geliso, xaaqato oo intaa iibisaa raadinaysaa. War iimaanka Alla kaa qaadiyey. Maanta waa naga mutaysatay inaanu ku niraano iimaanka lagaa qaaday. Ilaahay waa kaa qaaday, mar horu kaa qaaday. Sababtoo wuxuu kaaga qaaday intaa bagcad la xaraashaayo oo nin miskiina lagu dilaayo oo habre qudaar iibiyaa tuunsan yihiin oo baad intaa cagaf gelinaysaa, qabriyadii qodatay, wixii dowladda lahayd iibsatay, meel walba qoday, dadkii qabrigii ka soo saadhay. Nin jixinjixaaya iyo nin xishoonaaya iyo nin wax isku falaya midna maahayn. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay waxgaradka, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Xasan dhagax la dhaca, ridmiya Xasan sidii Fircoon dhagax la dhaca. Iyaga intaasaan leeyahay. Dadka shacabka waxaan leeyahay, adeer, waa jahaada dirira, iska celiya. Waxaa koox la socotay iyo isaga dhulay xaraashtaan bay doonayaan. Wax iimaanka Alla ka qaaday weeye, waxaa kale wax la daawan karo maaha. Sharaftii Soomaaliya waa dhumiyey, hawadii Soomaaliya Imaaraad buu ku wareejay, waddankii ajnebi baa qaatay, sharaa'ig aan weligood kuwa aan batrool baarin oo sida xataa shirkadaba aan lahayn oo dullaalaa uu dhulu saxiixay, wuxuu leeyahay batrool bay qodayaan. Baraanjigan Xasan waa la wareegayso iyo markabkan Turkiga oo hadba maleestaajinaayo. Haddee ninku markuu arko dalkii oo ninkii lahaa xaraashayo, Turkigu dhinaciisu ka goosanaya, ceelashuu qodanaya, wuxuu doonu dhila soo gelaya, ninkii doonaa gacantuu ku ridanaya. Ilo waa dal maqan oo aan cidina lahayn. Waxaan leeyahay Soomaalida Xasan ujeedooyin wareegiin baa iyo ka kaca meesha, ka kaca, iska celiya Xasan. Xasan intaasaa leeyahay. Nimanka baarlamaanka oo dhowr gabadhaa la yidhaha Faa'iide Ciise iyo Jeyte iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilasha maymaygaa iyo nimankaa, waxaan leeyahay adeerow, sidii aa u dirirayseen u dirira. Ninka la yidhaahdo Amiir Jeesow iyo raggaa qiimaha leh oo sharafta leh oo xildhibaanada ka soo baxay, waxaan leeyahay magaciina raago. Guddoomiyaha baarlamaanka, Alla kaa kaxay dadka, Rabbigay kaa kaxay, Rabbigay ummadda ha ku dhaafiyo. Mooryaan aan Ilaahay islaantoo noqon oo habar miskiina gurigeed ku jira ka soo jeeda oo mooryaana oo asalnaa sabaata ah, wax kala aqoon, oo dad guryihii dhex fadhiya oo ka soo jeeda oo lagu leeyahay waa guddoomiye. War waxaase wax loo weydiiyaa? Nin tuuga see wax loo weydiiyaa? War dad tuugaa see wax loogu dhiibtaa? Dadka Soomaaliya xukuma waa dadkii jeelka ku jiri lahaa, waa dadkii maxaabiista noqon lahaa, waa dadkii kunkunka sano lagu xukumi lahaa. Nimankaa intaasaan leeyahay. Deni waxaan leeyahay, waxaa la yidhi wiilan hayn jirin geela loogu heesaa, wiilan hayn jirin haatase u yimi habeenada hore habeendeediiyo habe isku hodooy habaas. Deniyow, boqor noqon mayside bahala noqon. Deniyow, boqor noqon mayside bahala noqon. Dal baa laguu dhiibay, ummad baa kuu codaysay, waa lagu soo celiyey, dib baa laguu soo celiyey. Hebel xaggee koob shaaha ka cabaya? Doonta ayaa soo wata, Iiraanta anaa kiraynaya, Hindida anaa kiraynaya, maraakiibta anaa keenaya, sibirka anaa keenaya, yaanyada anaa iibinaya, alwaaxda anaa keenaya. Waxaasay ka dhammaan weyday. Intaa waxaa kuu dheer, caamil baa tahay, madaxweyne maahay, caamil Imaaraad u shaqeeya baa tahay. Iska qabta Deni, qabta dalaka waxa madaxda ka ah, kaca Soomaaliyay, kaca oo dalaka waxa madaxda ka ah wax rajale maaha, kaca, ka kaca fadhiga. Dekadii Garacad oo shacabku dhistay oo nimanka shacabkaa dhisteen oo nin walba sheerka la siiyey oo shacab dhani oo ganacsata ay dhisteen, maanta in Imaaraad lagu wareejo waa wax laga naxo, waa wax naxdin leh, waa wax laga naxo, waa waxaan nasabnimo ahayn. Kuwa iibiyena awalba qiimo lahayn. Kuwa ka iibiyey Imaaraad, weli Imaaraad oo din meel u geliya ma haysaan. Wuxuu burburiyey Suudaan, wuxuu burburiyey Ciraaq, wuxuu burburiyey Yeman, wuxuu burburiyey Africa, wuxuu burburiyey caalim oo dhan, wuxuu burburiyey Bakistan. Haddeeruu Soomaaliya gacmaha la galay.
Soomaaliyana waa rajabel. Imaaraadku waa ciyaalka Yuhuudda, waa ciyaalka Yuhuudda u shaqeeya. Wardada kan bilaa damiirka ah oo inkaartu ku dhacday, mee dadkii culimadii meeday? Mee waxgaradkii? Mee dadkii wax yiqiin? Mee dadkii siyaasiyiinta ahaa? Mee dadkii waddanka rajada ka rabay? Ka kaca meesha, dowladii ma jidhe, waa guryo lagu baaba'ay. Nimayo, waxaan leeyahay, anigu ninna qabiil ahaan u doondoonan maayo, laakiin nin caado qaata ah oo caamil ah iyo nin tuugsanaya, waxaa la yidhi nin hanyari mahana qaado, laba gacmood tii sarraysaa khayr badan baa layidhi. Madaxooda tuugsanayso qaadwala ah dalka ma xakumi kadho. Shariifka, Khayre, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilasha xildhibaanada oo qaylinaya, hor dalka badbaadiya. Wiilasha tatuutaha sita oo ciidanka ah oo u dagaalamaya Xasan, wallaahi meel xun baad ku damaynaysaan. Dowladii ma jidho dalka. Intii caaqibada lahayd mishin buu ku laayay, isagaa la shaqeeya nimanka yaryar oo qarka ku jira. Been yuu idiin sheegin, adeer gacaliya, dalka ninkani meel daran buu ku wadaayo, ka hara. Haddaad ciidan wax garanaya oo qiimale tihiin, Xasan ka hara. Qodobka saddexaad intaasaa kusoo ururinaya. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, qodobka labaad intaasaa kusoo ururinaya. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada, isimada, u kaca dalka. Fadhi ma yaale, dalka u kaca. Balaaya idin aamusnaantay, ka kaca fadhiga. Waa Suldaan Xaqudirir, Suldaan Axmed, oo wuxuu leeyahay waari mayside waana kaa haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.